Fartuun Balbalaarka in the building miyaa furatay YouTube cusub? Maxaa?
Waa Balbalaarka Official, waa YouTube cusub ee anaka aan furanay. Caawa uu hawada soo galayo sida noo arkos. Maanta haddaad adiga keli aad i daabatid, like ii saartid, muuqaalkayga aad share galaysid, subscribe saartid, saaxiibyaashaadana subscribe ay saaraan, ani caawa farxada ii.
Run ahaantii maanta aad ayaan uga xumaaday waxaa ku dhacay Balbalaarka in the building.
Because adduunka waxaa laysku dhaafsadaa kalsoonida. Qofka bini-aadanka hadduu kalsooni uu leeyahay, wax walbana adduunka horumar.
Sax, Fartuun Balbalaarka, runtaada. Qofka bini-aadanka hadduu kalsooni nafsadeed leeyahay, ee wejigiisa uuna kalsoonida kala laaban, ee qalbigiisa kalsooni ka buuxdo, horumar kasta adduunka cid ka xigta ma lagu gaaro. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, waqtiga hadda adiga daawanaya ay ku tahay oo wanaagsan. Halkani waa Farxadda Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, ha ka iloobin inaad subscribe-ka dhacdhac ku siisid, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha koobaad. Aad iyo aad u mahadsanta asxaabta ku xiran oo sida quruxda badan ii daawato, commentiga quruxda badana ka bixisa muuqaalada aan soo dhigna bartaani Farxadda Media. Sidaad ku aragtay ciwaanka kore ayaa sheekadeena maanta waxay khusaysaa Fartuun Cumar Cali oo loo garan ogyahay Fartuun Balbalaarka in the building. Miyaa furatay YouTube cusub? Maxaase ku dhaca keedii hore? Nala ogow, koob shaha soo qaad. Wabilaahi, aan bilaabano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawade in meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada. Halkaan naga daawanayso waa Balbalaarka Official, waa YouTube cusub ee anaka aan furanay. Caawa uu hawada soo galayo sidaad noo arkaysaan iyo sidaad noo dheehanaysaan, because 2 bilood hawada waa ka maqnay.
Waa yahay Balbalaarka in the building. Sidaad ila aragtaanba, Fartuun Balbalaarka ayaa waxay furatay YouTube cusub. Caawa ayuu hawada soo gelayaa. Muddo 2 bilood ayay hawada ka maqneed. Sababtay uga maqneed iyo dhibaatadii ku dhacday iyo wixii ku kallifay ayaan isla sii falaaqayn doonaa. Ila daawada.
Because halkaa waxaan usoo fadhiisanay arrin aan rabo inaan caawo ka hadlo oo gadaal dambe aan ka sheegi doono oo hadda aan sheegaynin. Because arrintaas waa maxay? Waa maxay Fartuun YouTube-ka kale dhibaatada aad ku geystay aa u furanaysa? Dad badanaa iweedi. Because horta ani dhammaan ummadda Islaamka walaalahey waa. Maanta qofaan la dagaalsanahay, qofaan colka ahay, qofaan aniga ka xanaaqsanahay, intaan sana YouTube 2 sana ku jiraa, qof bini aadan weliga isma dagaalin, qof wax ma dhihin. Dal ha joogo, ha joogo dibadda, qof bini aadana weligay wax aan dhahay ma jirto. Because adduunka waxaa laysku dhaafsadaa kalsoonida. Qofka bini aadanka hadduu kalsooni uu leeyahay, wax walbana adduunka horumar wuu ku gaaraya.
Sax, Fartuun Balbalaarka, runtaada. Qofka bini-aadanka hadduu kalsooni nafsadeed leeyahay, ee wejigiisa uuna kalsoonida kala laaban, ee qalbigiisa kalsooni ka buuxdo, horumar kasta adduunka cid ka xigta ma lagu gaarayaa. Taasi waa kugu raacsanahay, Balbalaarka in the building. Maxay noo sheegtay? Waxay dhahday, maxaa sababay inaa YouTube cusub furto? Because waxyaabo ayaa jira dhahday, dib ayaan idinkaga sheegi doonaa. Fartuun Balbalaarka in the building, bal noo sheeg maxaa kugu qasbay inaa YouTube-kan cusub furato? Maxaase sababay 2 bilood inuu YouTube-kaadii hore oo ummadda ka maaweli jirta oo hawada ka maqnaado? Waa tahay, ila soo daawada.
Because ani maanta reality ka hadlaa, runtana waxaa halkana soo bandhiga. Because YouTube-kan waxaa ku furtay YouTube-ka hore inaan soo hadal qaada marabi, inaan afaarihii soo wada gashto mar dad badana ay dhahaayo in ulajeedada YouTube-kan u furatay sababta maxaa waa, iga sheekee. Ilaa ma ka sheekeyn kari, because adduunkaa walaal lagu yahay. Ilaa beri aan qiri markaan dhinto, ani camalkeyga la tagaa, qof walbana camalkiisu la tagaa. Wax zaa-id adduunka aan ka qaadana mal waxaan shaqaystaan adduunka qaadana. Marka yaa dhibaato lay arkin, yaa qalad lay arkin. Furtuunti shalay waatan. Ana haddaa weli noolahay, waxaan aaminsanahay, aan aaminsanahay weli inaan kan xaqa aniga aan u leeyahay oo qof bini aadan maanta ila lahayn mise waxaas uu ku jirin, in sida dameerka camal aan ugu xamaali doono, wax walbana aan ugu shaqeyn doono. Shaqada keli ma aha inaad hunguri ka raadsatid. Dadkaaga maanta maxay daawan karaan? Maxay jecleysan karaan?
Waa tahay, Fartuun Balbalaarka waxbay qarqarinaysaa. Waxay tiri, ma rabo inaan ka hadlo sababta YouTube-ka hore aan uga guuray, YouTube-kan cusubna aan u furtay.
Laakiin Ilaah baa aqlina siiyey aan ku fikirno. Bal qiyaas, YouTube muddo 2 sana ay kusoo tiri tacabeelaysa oo 150,000 oo subscribe ku dhowaa, maanta inay ka soo guurto ee sagxadda ka bilowda, maxaa ku kalifi kara? Wiilow, gabarey, hadda adiga daawanayo, Fartuun Balbalaarku way hadashay. Hadalkana looma baahna inay fartasaas loogu walaaqo ee si sarbeeba ayay kuula hadashay. Waxay ku tiri: "Ma doonayo inaan ka hadlo waxyaabaha igu sababay inaan YouTube-kan cusub furto. Adduunka waa laga tegaa, aanqire ayaa loo socdaa, adduunka ayaa lagu yahay walaal." Waa sax, adduunka ayaa lagu yahay walaal. Taasina waxaa noo cad ruuxa walaalka ay shalay aamintay inuu hagardaameeyey, taasina ay ku qasabto inuu YouTube-keeda uu kala wareego, ayadana mid cusub ay furato. Haddaba meeshaas hadal ayaa iiga baxay. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkeennii hooye, ee adress iyo akoon waxay u baahan yihiin darteed u aamineen dad ay walaal ka dhigteen. Waan ognahay Fartuun Balbalaarka oo hadda taagan waxa ku dhacay. Qof bay aamintay, akoon u furay, waa ku maalgelinaa dhahay, anaa adresskii naqanee dhahay, anaa qurbaha ku nool, khaasatan qaaradda Yurub ku dhahay. Ugu dambaystiina markay heerkan soo gaartay, cagaha dhulka ugu dhufto. Tani waxay lamid tahay dhacdadii Bu'aale ku dhacday, YouTube-kii Bu'aale Media tii ku dhacdoo kala waayo. Dhalinyaro badanna saan way ku dhacday. Haddaba wiilow ama gabara, YouTube ma furanaysaa? Soomaaliya ma ku nooshahay? Qofkaas aaminaysa iska fiiri, haddii kale saan ayaa kuu dambaysa. Balse ruuxa ruux walaalkiisa meeshii irsaaqada ka soo gelaysay ka hagardaameeyey ama ka xiray, wuxuu hilmaamay maskaxdii ka dambeysay inuu YouTube-kan intaan soo gaaro ama heerkan soo gaaro inay weli nooshahay. Fartuun Balbalaarka, walaal qaali ah, weli maskaxdaada ma uusan tuugin qofkii maanta shaqadaada sagxadda kasoo bilaabay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel walba aad joogtiin, Fartuun Cumar Cali, Fartuun Balbalaarka, ha loo istaago. YouTube-keeduna heerkaa shala gaarsiideen hala gaarsiiyo. Waan gabara cidna caayo, cidna aflagaadin, cidna ku mashquulin. Baraha barteeda bulshada ee Fartuun Balbalaarka Official idinka maaweeli jirta. Aniga waxaan kamid ahay dadka taageera. Sababta aan ku taageeri jirna waxay ahayd qof mar walba nafsadeeda ku kalsoon. Dad baa waxay markay muuqaal duubaan waxay leeyihiin: "Inta maafin ku leeyahay, inta sanaan ka ahay, tinta maa ii toosan." No, wax kasta halkaasaa laga naqdaa. Waayahay, Balbalaarka in the building, noo sii wad.
Because aan hadalkaas udhahoy waxaa waaye, ani waxaa ahay waa is ogahay. Ilaa weligay qof bini aadan qalad kama gelin, qof bini aadan weligay wax ma dhihin, qof bini aadan weligay ma dulminin. Because waa maxay dadka ani qaladka ah ka galay? Waa maya. Marka waxaa rabaa YouTube-kan cusub ee aniga aan furtay inaad subscribe saartiin, like dhahdin, comment dhahdeen, share dhahdeen, because waxaa wax ku nahnay farxadda dadka anaga na daawanayo, farxadda daawadayaasha nagu xiran. Because maanta haddaad adiga keli aad i daabatid, like ii saartid, muuqaalkayga aad share galaysid, subscribe saartid, saaxiibayaashaadana subscribe ay saaraan, ani caawa farxada ii tahay.
Ha, aada iyo aad ayaan uga xumaha Fartuunay waxa kugu dhacay. Adinkana waa aragtaan waxa ku dhaca walaasheena Fartuun Cumar Cali, Balbalaarka in the building. Waxay tiri: "Haddaa share ii dhahdid, comment ii dhahdid, ii like garaysid, cawad aniga farxad baan ku seexanaya." Hadda walaasheenna farxaddeeda inaan ka talino, Soomaaliya, diyaar ma u nahay? Aniga kow ayaan ka ahay, adinka diyaar ma u tihiin? Waan u malaynayaa inaad diyaar u tihiin. Aada iyo aada u mahadsan tihiin. Fartuun Balbalaarka, waan ka xumaha wixii kugu dhacay. YouTube-kii aa kusoo tiri dacab beeshay oo aa heerkan soo gaarsiisay, xaaladan inay ku habsatana aad iyo aad ayaan uga xumaha, raallina kama ihi. Qof kasta oo Soomaaliyeed, rag iyo dumarna, ma jecli shaqadooda in la hagardaamiyo sida aanan u jeclayn tayda in la hagardaamiyo. Run ahaantii maanta aad ayaan uga xumaaday waxaa ku dhacay Balbalaarka in the building. Waayahay, halkaas ayaan kusoo gabangabeynayaa muuqaalkii aan maanta uga hadlayay channelka cusub ee Fartuun Balbalaarka Official. Fadlan garab hala siiyo, ha loo gurmado. Waa walaashiina, waa walaasheenna Balbalaarka in the building oo furatay channel cusub. Halkaad naga daawanaysaana waa Farxadda Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like-ta, commentiga, sharetana asxaabtaada la wadaag. Waa Suudiyo idin leh sidaas iyo kulanti damba farxad leh. Bye bye.